Gobolka Togdheer ayaa deeq isugu jirta xoolo nool, raashin, daawooyin iyo lacag ku wareejiyey isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska gobolka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdani.
Waxaa maanta halkan sharaf weyn oo ah inaanu ku wareejinno ciidamada kala duwan iyo isbitaalka Maandhaye xoolo aanu ugu talagalnay in ay ku afuraan. Marka u horreysa cisbitaalka xoogga waxaanu ku wareejinaynaa 20 neef oo adhi ah, raashin isugu jira timir, sonkor, daqiiq, bariis, kalluun iyo saliid iyo caano iyo lacag $500 ah oo aan ugu talagalnay inay dawooyinka ku kordhistaan. Waxaa kale oon halkan ku wareejinaynaa taliyaha qeybta boliiska gobolka Togdheer 10 neef oo adhi ah oo aan iyagana ugu talagalnay dhowrkaa cishe ee ka hadhay Rabadaan inay ku afuraan.
Saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Togdheer iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer ayaa dhammaantoodba u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer.
Mahadnaqa horeba loo sheegay, waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ilaa iyo maalintii hawshaasu bilaabantay maamulka gobolka hawsha xilkasnimada leh ee ay la berber taagan yihiin ciidamadooda howlgalka galay.
Waxaan anoo ka wakiila taliyaha ciidanka qaranka, waxaan si mug leh ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaashiisa degmada xilka weynay iska saareen ururinta taakulaynta ciidamada qaranka ee jiidda hore loogu talagalay.
Aad iyo aad baan waxaan u mahadnaqayaa dadkii xoolahan soo ururiyey ee tacabka badan geliyey.
Waxaan u mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo bixisayba.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa deeq xoolaha oo gaadhaysa 20 neef oo adhiya kala wareegay gudoomiyaha deegaanka Balle Samatar oo ka tirsan gobolka Togdheer. Deeqdan oo ay ugu tala galeen dadka ku dhaqan deegaankaasi afurta ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ayaa waxaa ka gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer.
Anigoo ah gudoomiyaha Bale Samatar, waxaan keenay 20 neef adhi dhan, waxaana ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer ee Burco.
Raxmaan raxiim, waxa aan maanta ka guddoonnay tuulada Balle Samatar 20 neef oo adhi ah oo ay ugu talagaleen afurta ciidanka qaranka ee uu maaragtay gobolka Togdheer ku jiro hawshiisa.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.